Waxaynu maanta joognaa aaskii Maxamuud Aadan Xasan oo ku magac dheeraa Maxamuud Aadan Dheri, oo ka soo shaqeeyey dalkan Somaliland ee aynu joogno, Soomaaliya iyo meelo fara badan oo cadanoo wax ku soo bartay. Maxamuud Aadan Dheri wuxuu soo qabtay in ka badan 50 xil, isagoo markii ugu horraysay ka soo bilaabay xilka dhulbeereedka la yidhaahdo mashruuca Tog Wajaale. Abtiyaashii baannu ahaynoo waxay saaxiib ahaayeen Sheekh Maxamed Warsame iyo Xasan Cawke iyo Axmed Yuusuf Ducaale, raggaasay saaxiib ahaayeen. Maxamuud wuxuu noqday barasaab ku-xigeenkii gobolka Hargeysa ee inqilaabku ku duldhacay kii. Wuxuu maayar ku-xigeen ka soo noqday magaalada Muqdisho, wuxuu maayar ka soo noqday Gebiley, wuxuu maamulo ka soo noqday warshaddii sonkortee Jawhar. Wuxuu soo qabtay xilal fara badan. Ma ahayn kuwo uu ka tegayey saaxiibtinimo iyo cidays yaqaaneen iyo guulwadayn. Wuxuu ahaa miduu ku joogay aqoontiisa iyo calooladaygiisa iyo kartidii u lahaa, isagoo ka shaqaynaya dhismihii jaamacadda ee Burco iyo dhismihii biriishka ee magaalada Burco ayuu maalin walbay soo weyddiin jiray abtiyaashii iyo raggii waaweynaa ee ay isku filka ahaayeen. Maxamuud Aadan Dheri wuxuu ahaa nin qiyam iyo taariikh leh. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan qoyskiisii, qaraabadiisii, eheladiisii, intii uu dhalay iyo intii uu sii dhalay iyo intuba boqolaalbay maanta gaadhayeen. Dhammaantood Allah samiriyey baan ka siiyo. Gobolka Togdheer si gaaraan uga tacsiyeynayaa dadkii uu horumarka iyo u bilaabay. Waxaa kaloo aan ka tacsiyeynayaa guud ahaan ummadda reer Somaliland.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.